War inaan naf inaan dilo iyo gangsternimo iyo waxaan weliga ku fikirin aan mararkii qaar isoo martay. Yacni cunugaaga beri markuu arko hooyadiis iyo ninkan adiga hadda maaragtay aad isku dhigan tihiin, hooyadiisa dhimatay oo asnana way dhimatay oo ayadiisa aad isku soo wada noqonaysiin, yacni cunugiina waa qofka meesha ku baaba'aya. Beri mustaqbaluu rabaa, rag uu beri la xifaaltamaa. You never know inuu caan noqonayo, you never know inuu player noqonayo, you never know inay u kala kacayso, ma ogaan kartid. Marka cunugaaga beri u lahaa waa qabay, mar wuxuu leeyahay ma qabin, mar wuxuu leeyahay markii dambaa furay. Fiiri, aniga waxaan kugu dhahay day ninkaas ceeb waxa ugu filan anaa ka hadda waa naga maqan yahay, anaa ka hadla ma raba, laakiin ceeb waxa ugu filanba waddo aan hore loo aqoon Daarood iyo Hawiyaba iyo qabiil kasta ou jeexay uu asaga bilaabay, waddadaasoo ah qof ilmo kuu hayso mayg u qaado. Adi ani i dhegeyso, middaa iga dhegeysanaysaa waxay tahay guul waxaa kugu horaysa iyo sharaf waxaa kugu horaysa iyo karaamo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa halkaas in aa ku dhahdo waxaan idinka ballan qaadaa si kastaa u caraysnay iyo cuqdad kastaan qabay social media in arrinkaas aan dib dambe uga hadlin, laakiin wax allaala waxaad tabanaysid si hoosaa u qabsanay. Dadaa ka dhalatay, isna daduu leeyahay. Laakiin hal mid abbaay macaan, social media waxaan kaa rabaa caawa meeshaas markaa ka degtid, dardaraalaha waa iska badan yahay, yacni buuq kasta oo kaco dad aa waxay ugu dhex jiraan, asaa loo tegaa, waa laga sii waalaa. Yacni dad waxaa jiro keligood hadday fiiri, dad waxaa jiro keligood hadday social media soo fadhiistaan waxba kuma dhex jiraan, buuqa dadkay wax ku helaan.
Fiiri, CKO. CKO, CK. Hal su'aal maanta CK, haddaan maanta wax ku weydiiyo oon ku dhaho CKO saas miya, lababa xaqaa u leedahay, mogtahay inaa igu tiraahid ma rabo inaan ka jawaabona waa i dhihi kartaa.
Haye.
Way tahay iyo ma ahana waa i dhihi kartaa.
Waa sax.
Wax munaasib ahayn markaan ku weydiiyo oo lacalla naagta gabadhaa furtaba kasoo qaba, hadda gabadhaa kala tagteen baadi.
Haye,
Meeshaanan kuu soo koray, waxaan kugu yiri CKO, gabadha aad kala tagteen maxaa isku furteen, aboowe?
Haye.
Jawaabtaadu haddaad qof normala tahay oo fiyo waayo dee dadka caqliga saliimku aad tahay nin normala, waxay dhihi kartaa Malyuun waa qaldan tahay, su-aashaas inay weydiiso xaq uma lihid, walaasheeta waa ku ixtiraamaa, xadkaaga ha iisoo dhaafina baay macan.
Haye.
Waa hawshaas, waa howl bareefada anay ii taala, waxaan ku kala tagnay. Marka maadaama aan ku ixtiraamaya walaashay tahay, ma rabo inaan kugu xadgudbo, iga booti. Haddaad kulushahay ood i ixtiraamaynin, naa waa edeb daranta, waana af dheerta, ayaa ku weydiiyey xaaskayga hor afaareedii gabadhaan kala tagnay, edeb darnida akhlaaq ma lihida, hadduu nin yahane edeb ma lihida, baxaa leedahay bastard yahow, kuwaaga ka hadal. Marka horta ninkan Soomaali hadda hadalkaaga waxaa ku jirtay dad badan oo wuxuu u noqday micnaha uu tusaale kugu dheelo, waa run, wiilal badan oo Soomaaliya. Laakiin waxaan u sheegaa qofka markuu juustii uusan waalnayn uu fiyow yahay wuxuu noqon karaa role model, laakiin qofaa ujeedidbu inuu xanuunsan yahay Daaroodna tusaale uma noqon kariyo, oo wiilasha Daaroodna lagama dhihi karo ninkaana maxaa la yidhaahdaa Daarood nuucan waaye. Hawiyena maka wada ugama dhigi karaanoo ma la dhihi karo berri ninkaan aan ku daysana naagow shalay iska celiye, alla waa ninkii shalay iska celiyey Milyuun oo siilkeeda tiltilmaamay, nin dhahaayo oo fiyo horta ma jiro. Waxaan rajaynayaa ninka ugu horreeya maadaama uu noqdo oo saas u akhlaaqda xun oo wareersan oo waalan inuu noqdo ninka ugu dambeeyo oo wareersan oo waalan oo Soomaali dambe dhagaheeda wasaqeen. Weligeen annaga ma soo arkin qof saas camal oo gogashiis ka sheekeynaya, haddana ma rabno inaan aragno. Aniga Malyuun kulayl iyo hooyanimo iyo anoo umula iyo anoo operationa iyo anoo maxaa la yidhaha xaalad kale ku jiro iyo asaga wuxuu sheego idulmiya iga keenaysa maahane, waxyaabaha uu sameynaya anoo Milyuuna xataa inaan ka jawaabo wax ay mudneeda maahan. Laakiin damiirka bini'aadanimada iyo shaydaanka iyo umulnimada iyo operationka iyo xaaladahan ku jiro iyo waxyaabaha uu iga sheeg sheegay futadayda iyo meelahayga kale leleeriye iyo aa igu qabanaysa maahane, nin mudnaa xataa inaan u jawaabo aniga xataa maaha. Laakiin waxaa is dhahaa intaa Milyuun ay ceshan laheeday waxaa fiican waxa inaad bixiso mogta. Qofka bini'aadanka ee wuxuu ku jiraa intaa cuqdad hadda kuu qabalaa CK inaan ku dhaho CKO saas iyo saas saasaa iga samaysay, makaa istaahilaa, waa iga garbaxee. Haddaan qalad kuu fahmana waxay leedahay saas ma ahayn abaayo, hadday jirtana waxay leedahay abaayo raali noqo, haddaad dulli tahana waxay leedahay naa waa kugu talagalay soco fartaa toonta qor. Saddexdaas le waa ka badan maa igu dhahay. Ani marka waxaa u soo jawaabay oo ilaa haddana u jaqjaq leeyahay, dantaa igu qasbaysay, daruuftaa i geysay, hooyo masaakiina oon weligeeda nolosheeda laga sheekeyn Oon weligeeda nin fura xataa social media nina ay furay ka dhihin, oo weligeeda wixii ninkeeda isku fureen ka hadlin, oo sharaf badneeday, oo iska daa dadka aan la sheergaray, waalidkay iyo walaalahay. Noloshayda wallaahi oo bilaahi oo talaasii kee niidan kuuga hadlaya, dabeecadeyda saxdaan rabaa dadka inaan baro oo u sheego. Weligay intaasaan guursaday, carruuraan leeyahay. Carruurtayda saddex aabba waa Allah ii dasta, hal gabar iyo waxaan ku idhaha laba wiil iyo saddex wiil oo isku aabaa. Noloshayda family problem nin naag markay isqabaan waa ogta, 90-ka waa isku dhacaan inta badan. Dadka qaar waa ku kala tagaan, qaarna inta badan waa heshiiyaan. Weligay intaan nin aniga i qaba isku dhacnay, hooyaday adduunka ugu jecelahay intaan wac weligay uma sheegin, walaalahay intaan wac ma u sheegin. Waxyaabaha aniga familykeyga ka dhacdhaco inta badan wax oo iska normal hadday yihiin, qofka markaasayta mas-uulka ee ninkoo kale waa wuxuu ahay wax uu xalin karo. Anigana waxaan ahay qof qaadan karto wixii markaas, ila ninkayga waa jecel. Haddaan noloshayda gurigayga waa rabaa inay ii noqoto. Hadday noqon weyso xataa go'aan gaarayo, decision ilaa heer aniga aan iska furo ninkaas, weligay waalidkay kalama tashan, weligay walaalahay kalama tashan, weligay ehelkayga intaan wacay ninkii aan iska fur rabaa xataa naagta tirimihi. Dadkayga waxay maqli jireen anoo go'aankayga dhammaystay oo arrinteeda dhammaysatay oo dalaaqadeeda ama laygugu dhiibaay ama anugu aan leeyahay dalaaqadeeda qof hebela laygugu dhiibo. Tartiibkaya adduunkaas usii geli jiray. Meelahaas waxaa qasi kara iyo siyaasad iyo qof iyo waa iska wareegaa, laakiin waxaa ahaa qofka keliya oo noloshiisa insideka ku haysta guriga markay privateka oo familigiisa, caruurteeda, ilmaheeda, ninka qabo, naag ayada waxeeda ay private u yihiin ahay. Waxaa aad uga xumaaday oo aad uga xumahay oon ka shalaynayaa guurkaygii shalay iyo daraad ahay inay anoo 30 sano iyo dhowr jiro oo 30 kor u dhaafay, maanta 40-kayga usii socdo, in maantay wax aan maalinta waxaa lii guursa siikay 14 sano anoo jiro aan aniga reer yeeshay, haddana 30-aa hore u dhaafay. Ilaa maantay noloshayda oon public tegin oo private ii ahaan jirtay, only me ii ahaan jirtay, in maanta horta ay u baxdo social media oo ay bannaanka tagto oo dabadeydii iyo noloshaydii iyo quruxdeydii iyo ilmahaygii oon weligood la arkin, oon laga faalloono, weligood heeray xun la dhihin, bannaanka la geeyo. Weliba nin aniga oo marriage ii ahay oo meher xalaala iigu qabay oo reerkayga iga doontay oo walaalahay aniga ila dhashtay igu meheriyeen oo meherkayga la dhigay oo asaga wakiishtay inuu micnaha bannaanka geeyo, 30 iyo dhowr sano anoo jiro, aadaa uga gubtay, aadaa uga xumaaday, because waxaan soo arrinteeda waxay private ii ahayd when I was 14 years from till now, ilaa hadda oon 30 iyo dhowr sano jiro, nolosheeda waxay aheeday only me. Malyuun Rooble ee nolosheeda adeerkay midoo dhalana igama ogeyn, hooyaday midee dhashana igama ogeyn, hooyaday xataa igama ogeyn. Waxay igu noqotay xanuun badan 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 oo meel aan geeyo aan garan waayo. Xanuunkii iguma ekaanin marka kow. Hadday marka kow iigu ekaan lahayd xataa, waxaan mugta way dhacaan, waa laga soco. Qof waalana weligeedaa la arki jiray, nin doqonana weligeedaa la arki jiray. Haddii marka hore ay ku ekaan laheed, okay ahaan laheyd. Privatekayga markii la bixiyey waxay ahayd wixii iigu xumaay oo nolosheeda private la geeyo. Waa ka naxay horta intaan aniga caydeyda iyo laga sheekeyn xataa contactigayga oo sariirta. Waa yaabay, Malyuunay, privatekaagii ninkaagi waxaa isku furteen. Gabdhaha dariskayga wuxuu ku yiri, fiiri, intaasaan ka naxay intuusan cayn markuu dhahay waxaan isku furnay cunuga yariiskaa saas dhahay, cunugow haaye saasaa isku furnay. Waa ka naxay intaas bis yaa, iyadoon weli liicaynin oon waxba liigu samaynin. Aan waxaan ka naxay anigii asaga waxaan isdhahnay inuu u sheego naag kale iyo niman kale uu la wadaago waxaan isku furnay. Waxaa ku filayd inuu dhaho maxaa ku kala tagteen, waa lagu dhahaa Soomaali waaya, waxaan ka dhalan, maxaa nii dhex mar. Xataa qofaa wuxuu rabaa dadka qaar inuu wixii xalliyo, wax aan xallin kara miyaa, maxaa dhii dhex maray, maxaa keenay inaa isfurtiin, waa lagu leeyahay. Laakiin waxaa la rabay inuu yidhahdo haddaan xallin kartana xalli, wax kastoon ku sameeyey anaa ka tanasulayo, anay iidaana ka hadleyno. Haddii kale soo ma aha wax gabadhaas calafkeenaa dhammaaday, walaashay waaye, waqtigeena intaas ku ekaay, ma rabo inaan ka hadlna waxaan ku kala tagnay. Waa raganimo. Marka dhaawaci iigu horreeya wuxuu ahay inuuba waxaan ku kala tagna sheego. Waa yaaba anoo marka intaas ka naxsan oo waxaan ku kala tagnay inuu sheego aysan sharaf ila ahayn, oo waxaas nin ragga wax uu meel istaagi lahayn, oo wuxuu igu daray gurigayga oo wuxuu yidhi waa dhaqi jiray oo caday asaa ii cadeey, xataa waa u cadeey kulahaa. Qof nool oo soo taagan uu le anaa u cadeey jiray. Cuuriyaan ma aha, sariir maan ku fadhiyaa, kaalasha gaari maa liigu wadaa, wiilshar ma ogi.
Malyuun, Malyuuney, abay, abay macan, anaa hadda waxaan la ilmeeyaan kuu sheegaa, waxaan la ilmeeyaan kuu sheegaa. Yacni aniga runtaa waay su-aasha ay weydiisay. Guri waa dhistay, calafku waa iska dhammaaday, caadi waaye, waxaas weligeeda dhici jirtay. Sida narag uu samey jiray caadada Soomaalida iyo dhaqanka lahan sameeyey. Soomaali way wada ogeed, waxaana ka sheekeeyay muhiim maahan. Yacni haddaan ogaan lahay in Guri la dhisto social media in la keeno hadduu dumo, isdabajiid dambe iyo dhibaatooyin iyo ay leedahay haddaa ogaan lahaa oo hooyaday oo meeti ah loo cayn doono, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi marnaba social media ma keeni lahayn. Waayo aniga midda keliya oo hadda aan arkaayo iga ilmaysiisa waxay tahay, waxaanba u jeedaaba cunugaaga beri, yani cunugaaga beri aan waxaan u jeedaa social media waxyaabaha qaar markuu ka arko suu noqon doono. Aniga waxaa i gubtay gadaal dambe markaa arkay hooyaday aan waxba galabsanin in loo gafo, qabiilkeeda la caayo. Aaday i gubi jirtay, aad aaday i gubi jirtay. Yacni qofka islaamkaa waxaa jirto wax celinaya iimaan. Waxaa jirto maanta haddaad naftaada wax u gaarsiiso in beri aad naar ku mutaysanaysid. Adduunkan anaga dhan waxaa wada joognaa keliya in maaragtay cibaadada Ilaahay iyo maaragtay inuu waqti kooban yahay adduunka, aakhira ka dambeysa. Yacni xanuunka aniga hadda aan la ooyey waxaa ka sheekeynayso wax kalaan arkaya. Waxaan arkaya waxaa waaye see ani ii gubaysa marka hooyaday social media lagu dhexaynayo. Beri cunugaaga wuxuu u gubanayaa markuu muuqaaladaas arko dawey anigaa u gubanayo kale. Yani cunugaaga nasiib xumo nasiib xumo u noqonaya, nasiib xumo u noqonaya.
Ka waran marka fiiri cunugayga marka ka waran cunug waxaa Kasii daran, fiiri, cunug waxaa kasii daran CK. Ka waran hooyada ayadoo umulo operation ah oo bil qalan dhaawacaas intaas leeg loo geystay, oo cunugeedii kaleeto la caayay, oo ilmaheedi, fiiri, gabadhayda oo Etoobiya joogta la yiri Etoobiyaana ka dhalay, oo la yiri Etoobiyaan iyo caddaan iyo madoobaa fuulay, oo la yiri ilmaheeda dhan waa wacallo, hal cunug oo xalaala ma qabto, oo kii hadda ee dhashay lu yiri anu kamaba dhalinba, naagta xaaraanaan kula jiifay, oo la yiri siilkeeda waa noocaas, oo la yiri caloosheeda waa noocaas, oo la yiri gurigeeda waa noocaas, oo wax walba oo nolosheeda been laga sheegay, oo caruurteeda hooyadeed intaas la gaarsiiyey dhaawac intee la egay dareemi kartaa maanta hooyada noocaas Soomaaliya xanuun intee la egay dareemi kartaa?
Fiiri abay dhegeyso. Abay mid Maya, waa ku ogahay xanuunkaa dareemaysa, anaga dhan waa dareemaynaa. Yacni waxaa kugu dhahay cunugiina waxaan adduunye waaye haddeertaana 10 years inta dhaafay 15 years. Yacni cunugiina social mediana waa ogahay abaay macaan, social media wixii galo social media 6 sana anigu joogaa, dad fara badan oo social media hadda kusoo biiro oo TikTok iyo meelaha ka bodbooda aan uga khibrad badanahay. Markii realityga laisku sheego, xifaaltanka inta la dhigo social media wixii galaahu ma dhintaan. Wax kastoo adiga hadda aad dareemaysid waxaa ka xanuun badnaanaya tomorrow wiilkiina suu noqonaa. Asaga hooyadiis hadday dhimatay, ninkan wiilka qasab waaye ayaydiisa waaye. Adiga dhibaatadan uu kuu geystay wiilkaaga beri hadduu maqlo hooyadiisaa tahay. Yacni cunugii wuxuu noqonayaa dherigii dhan kastaba ka gubtay. Waxa ana hadda la ilmeeyey waxaa waaye hooyaday caydayda oo aad ii dhibto, aad ii dhibtaa markaa social media joogo. Aad ii dhibtaa. Marka cunugaaga tomorrow jaleec ama dhibaato uusan ugu talagelin inuu madaxiisa dhulku u aadiyo, adi sabab baa u noqon. Waxaa laga yaabaa beri inay u kala kacdo, qorbuu joogaa, balayer inuu noqdo, wax un talent inuu yeesho. Adduunkaana wada challenge meeran waay. Waxaad doontid ahaw, challenge waa sugay. Ma waxaa rabtaa wiilkaaga daciifnimo uusan mutaysanin ood adiga shalay soo gashay in beri karbaashkii lagu garaaci lahaa uu noqdo? Waa maya. Warka abbaay macan, hooyaa tahay, halkan ku jooji. Hooyana waa wada dareemi karnaa anagoo dhan, qof kasta hooyo uu leeyahay. Aniga ninkaas suu u dhaqmay waa kuu sheegay, qof bini aadana uma dhaqmin. Adduunkan aan wada saarannahayna intaas waa usoo joognay, gabar la furay, wax isku dhacdhacay, inta laga dhacay, waddaduu maray iyo in uu naag uu furo uu meeg u qaatana xeerka ragga kuma jirto, uu dadku ka soo jeedaa caddeynaya kugu dhahay. Ummad kastana waxaa leedahay in fiican iyo in xun. Anigu intaa arkayay qabiilku ka soo jeedo waaba dad wanaagsanba, oo commentiga waxay ugu wada sheegayeen inuu ninkaa qaldanaa. Marka abbaaya macan, aniga ulajeedka ugu weyn ee keena meeshan wuxuu yahay cunugaas maskiinka ah oo beri daciifnimo uusan asaga mutaysanin uu heli doono, ayna dhibi doonto hooyadiis oo Maaragtay, waxyaabaha caynkan oo kale ay social media ka galeen. Marka abbaay macan, walaashayaa tahay, anoo ixtiraamaya hooyo dhibaataysan inaad tahay, waxaan hore u dhicinna lagu sameeyey, whatever oo dhacay. Abbaay macan, wiilkaaga adduun hadduu cararaa, waxaa kaa codsanayaa wiilkaaga, abbaayo, ha noqonin beri daciifkiisa ama pointiga uu ka xanuunsan lahaa ha noqonin. Haddii haddeertan aad adiga qaadato in social media dambe aadan u soo fariisan arrinkan, waxay ka dhigan tahay un run ahaantii waxaa ixtiraamtay hooyanimada wiilkaaga, ehelkaaga inay dhibsanayaan waa ogahay. Damoor ay ku arkaan habeen kasta inaad live soo fariisato oo arrintan aad ka hadlayso, qof kasta oo wanaagga jecel, qof kastoo wanaag jecel. Marka abbaay, taasa ana i keentay, waana kusii dheeraanay barnaamijkan. Waxaa kaa codsanaa abaayo, haddaad social media soo fariisanaysid, inaad qosol iyo farxad usoo fariisatid. Arrinkan adi ma dareemi kartid, laakiin aniga social media khibraddan u leeyahay aan aniga la ooyey, oo waxaan la ooyey wiilkaas beri muxuu ku dareemi doonaa hooyadiis oo waxaan social media adduunka inaad ka tag, adduunka inaad ka tagtaa macquula.
Cunug yar mustaqbalkiisa horta waa runta in laga fikirto ama aad ka oysid, laakiin aniga tayda macnaha easy may kula tahay wax laigu sameeyey?
It's not easy, laakiin hal mid, abaayo macaanay, adduunkaa ma ogid inta lagu siiyey. Haddaa adiga adduunka ka tagto, waxaan adiga meesha kugu jiro beri cunugaaga waa dhibe. Haddii still aad joogto waa dhibe, laakiin cunugaaga haddii uu daawado qadarka adiga kugu dhacay, fiiri, qadartan bini'aadamka ku wada dhacayso, qof xun keliya dhibaato ku dhacdaa ma ahan. Mararka qaar dadka wanaagsan dhibaato way ku dhici kartaa. Samirkaaga uu
Okay, wiilkayga marba odayga dhalay oo maxaa la yidhahdaa nin weyn hadduu banaanka geeyo waxaa aragtay oo social media galeen, micnaha haddaa aniga xataa aamuso waa ku jiraan social media, odayga wixiisaa ku jiro.
Abbaay macaan, mid iga dhegeyso. Kala fiican kala wayna kala xanuun badan tahay, kala fiican kala xanuun badan. Ereygaas hooyo aan ku dhahayo miisaaniyadu wataa. Hooyo aabba isku mid ma ahan. Abbaay macaan, middaa kuu sheegaya waxaa waaye, wallaahi gabar maskiinaad tahay, qalbi fiican, ani ilintaada xalay soo jiidatay. Middaa kuu sheegaya waxaa waaye, arrinkan dhibaato kastoo laguu geystay iyo xanuun kastaa tabanaysid, waddo kale umar, laakiin tan social mediaha ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xanuun iyo dhibaato iyo foolxumo sii badata maahane, wax maanta ka soo naasa caddaanayo oo wanaag ah ma jiro. Soomaalidan na wada daawato marka uu barnaamij ama arrinna haysatana, wallaahi alcadiim, way og yihiin inta wanaagga jecel ayaana u badan in haddii life aad soo furato ayan macno soo kordhinaynin, inay foolxumo soo kordhiso maahane. Marka Malyuuney, caawo taariikh qor, taariikhdaasaa qoraysidna ha noqoto hooyadii ugu horeysay ee ayada ninka roonaata. Faataxada qaado, abbaay macaan, aa ku wada duceyno. Arrinkan bartaas uga har. Haddii aad maaragtay, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, xanuun iyo dhibaato aad gocanaysana, ha noqoto midaad hoos hoos aad u dhammaysato, ilaan dadaad ka dhalatay, asna daduu ka dhashay. Laakiin arrinkan caawa waa kaaga dhegnay. Jawaabta u dambayso oo na siinaysana faatixada diyaar ah waa ha noqoto. Wasalaamu calaykum. Waa ku baryaynaa abbaa, aadna taariikhda buugga taariikhda gal oo gabadhii ugu horeysay oo ayadoo xanuun dareemaysa hooyo ah na maqashay noo qabsatay noqo. Faatixadan aan ku wada
Waxaa aad idiin dhiba miya hadalkayga?
Maya, yacni waxaana dhibayaba caayada beri lagu soo cayn doono iyo adigoo hooyo ah oo xanuun dareemaya in caayadaada social media ay ka socoto ayaa aad noo dhibaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ana hadda maanta waxaa ogahay garantiyo Malyuun haddii beri daaqado kale laga soo furto iyo in xitaa kuwa rasmiga kula dhasheen ay gubanayaan. Marka abbaaya macaan, adiga oo dhibaataysanaan ognahay, xaqaaga si hoosaa lagugu dhicinaa. After lifekan faataxada aa qaadatidna waxaa balan lagaaga qaadaa balan, yacni hadduu xitaa damiirku sii jiro, waa damiir u dhiman yahay ninkaasu. Waxaan balan kaa qaadaynaa in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay madaxa cimaamad kaa saarto. Taasaan kaa balan qaadaa.
Faatixada ii mar waaye.
Allah yacizak.
Meeshaasaan ku joojinaa.
Khayr Allah ku siiyo. Faatixada oo wada mara gabadhaas. Ilaahay maaragta abaayo iyo xanuun kastaa dareemaysa qalbigaa kuu qaboojiyo. Dhib kastoo laguu geystay, Ilaahay qof looga haro adduunkaa qof ka weyn ma jiro. Si kastaa u aarsato, bustoolad qaadato, Ilaahay qof looga haro wax ka weyn ma jiro. Faatixada, bismillah.
الرحمن الرحيم. صراط الذين أنعمت. Malyuun, waa duceysatay abaayo. Waxaana kaa baryaa oo aan ku leeyahay caawasaa faataxada u qaadatay ha kuu noqoto abaayo macaan. Gabadhaa yaree quruxda badanaa tahay, noloshaada hore u sii wado. Social mediahana waa imaan kartaa oo shalaysaa u baashaali jirtay, noola baashaal ood geemka noola dheeli jirtay, dadkaaga u dhex jirtay. Arrinkaana si hoose ugu dhammaanaa, ninkaana Soomaali u daayay. Saa faatixada u qaadatay oo hadda commentiga loogu soo wada qoraayo ee noqotay, waa guulaysatay, waa guulaysatay. Ninkaana Soomaali oo qabiil kasta leh u daayay. Soo waxaa garata maaha. Guuleysa abaayo.
Thank you, adigana aadaa mahadsan tahay.
Maasha Allah, guuleysa abaayo, waana ku mahadsan tahay sida quruxda badan aad walaalaha oo cid kasta leh oo Soomaaliyo idil ah aa u wada dhegaysatay. Aad iyo aadan kaaga mahad celinayaa. Waa ducaysatay abaayo.
Mareexaan sida Magteydaan ka sugooyaa.
Magtaada iyo wax kastaba waa leedahay, xaal iyo xumeenba. Xumeen.
Soomaalidan Magteydaan ka sugooyaa, weliba Mareexaan sida magteydaan ka sugooyaa, waa ballan aniga.
Soo maahan? Khalaas, magtaadana waa helaysaa, xaal iyo xumeenna waa helaysaa. Soomaali Maxamed oo dhanna garabkaagay taagan tahay oo gedi waxay kugu soo qorayaan, wallaahi oo bilaahi, gedi waxay kugu soo qorayaan waa ku faraxsannahay. Soomaali Maxamed oo dhanaa kugu faraxsan oo kule garabkeedaa taagannahay. Hooyanimo, Malyuun Rooblanimo, intaba way kugu garab taagan yihiin. Guulayso, waa guulaysatay. Waxaa waaye, Allahu mustacaan. Hadda wix ka dambeeyaahu Malyuuntii aan naqiinay oo geemka ciyaari jirtay oo kaftami jirtay oo baashaali jirtaa kaa rabnaa.
Diyaar.
Waa fahamta maano ya gabadhii aan naqiinay ee kaftami jirtay ee baashaali jirtay aan u baahannahay. Meeshaasay ku dhammaatay. Hadda inti kheerka jecleedna waa kuwaas wada faraxsan. Ee commentiga maaragtay, gifti muhiim maaha. Dadka commentiga kusoo wada qoraaya maasha Allahda ee garabkaaga taagan xisaab ma leh.
Maanta waxaan ogaaday, mataqaanaa, horta 9,000 a daawanayso qof tanay ku dhow yihiin. Waxaan ogaaday CK horta Soomaali waa inta badan dad fiican waaye, ma fahamta? Because of 9,000 oo daawanaya, hal qof oo ha cafinin, ha joojinin maaga idhaha kuma jiro. Kulli Malyuun wiilka walaalkaa warkiisa maqal, Malyuun CK qof fiican waaye, hadalkiisa okay dheh, Malyuun yes dheh, Malyuun abaay sabar, Malyuun raali noqo, Malyuun aqbal. Weli hal qof oo iisoo qoray no ma jiro. No, hal qof ima soo qorin, waana 9,000 iyo something, 10,000 ah wax yar ku dhow ka dhiman. Marka Soomaali horta dad oo jecel dhibka maaha markaan fiiriyo. Weliba haddana dadka hadda wayba naceenba, way daaleen foodo iyo dhibaato iyo ma jeclo. Waa mahadsantihiin everybody giftiga isoo diraa. Marka walaahi horta Soomaaliya tobankiinaas kun haddaa intaas commentiga wanaaga soo qorayseen in waxaan Malyuun ee iyadoo laga gardaran yahay oo waxaas dhibaato loo geystay oo dhaawacaas loo geystay oo ilmaheedii laga caayay oo nolosheedii laga caayay oo nolosheedii been laga sheegay oo iyadii dhan la dhibaateeyey, haddii maanta ay tiri maagi bartaasaan ku toobgarayna, aniga haddaan Malyuun ahay, aniga Malyuun ahaanteyda maag dambe ma qaadanaya, meeshaasaan ku joojinaya ninkan warkiisa. Haddii uu ka codsado CK, haddaaba leedihiin Malyuune adoo dhibane ah haddana maxaa la yidhahdaa yes dheh, maba waxaan ku diidaaba meesha hadda oolin 10 people oo i daawanayso, one person oo igu raaca aan ka waayay inuu igu dhaho no. Marka waxaan leeyahay Soomaali aad mahadsantihiin, dad sharaf badanaa tihiin, wanaaggaa jeceshihiin.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Sidaas si lamida.
Guuleysta.
Marka xaqa mar walba u dagaalama, xaqa u dagaalama, qofka la dulmiyo garab istaaga. Nin ha noqdo, gabar ha
Maya, fiiri. Abaayo, hadda fiiriya, annaga youtuberadeenna wax naga dhexeeya oo iska dagaal runa maa mugti. Waxaa la dhahaa yaanyooley isma ogola.
oga.
Waxaan ku ogaaday Soomaali inay dad wanaagsan yihiin. Waxaan ku ogaaday aniga haddaan social media ka maqanahay oo dhowr habeen laysoo hadal qaado oo dhallinyarada dhowr habeen ay la kaftamaana ay jafaan, fiidiyoyada lasoo jaro, commentiga dhan waxaa lagu qoraa ayadoo qabiil kasta leh. Ninkaa maahan camal kale ma jira miya? Yacni ogow, garsoorayaasha ugu qabiilistayaalba ahaada haddaa rabtiine.
Commentiga waa ha.
Laakiin realityga markay tagto, Soomaalidu waa dad wanaagsan, wallaahi, wallaahi. Markay realityda tagto, Soomaalida dad wanaagsan waay. Malyuuney, sheekadaas dhan gab ka dheh. Geemaan wada ciyaaraynaa.
Hadda caawa waxaa noqday miyaa gabadhii ugu horreysay, gabadhii ugu horreysay oo naaskeeda bannaan la keenay oo gurigeeda laga sheekeyo oo sirteeda laga sheekeyo oo ilmaheeda la caayay oo wax walba lagu sameeyey oo haddana iyadoo laga gardaray faatixada qaadatay.
Farxad.
Ha ku hadlin, ha ku hadlin. Bismillah, geeman dheelin, ha ku hadlin. Geemkaas qabso, Farax.
Faataxa.
Ma faham?
Walaaliin.
Geemkaas qabsee, Farax, ha ku hadlin, ha ku hadlin.
Laandheernimo.
Wiil walaalkaay asuu garta kugu qaadi lahaayaan kugu qaaday. Wiil Soomaaliyeed oo walaalkaa.
Fariidaa tahay, Fariid. Qofkii ugu horeeya waxaa jira CK CK, waxaa jiro niman badan oo caan ah oo Soomaali kala nuuc ah oo wada YouTuber ah sida lagyu.
Abba, aniga waxaa
Ma jiro qof contact intii ila soo sameeyey isku dayay in uu, maxaa la yidhaahdayo, arrintan uu joojiyo. Qofkii ugu horreeyaa tahay.
Si fiican, abba. Aniga wallahi dad fara badan oo hore aan uga hadlayna way jiraan. Awal yani awal waxay ahaan jirta, mataqaanaa, gabadhii waxaa xasuustaa hadda ka hor Rasmi Reys, dhalinyaro fara badanaa jiro oo markii ay kala tagaan social media barnaamijkooda la keeni jiray. Maadaama dee khibradna aan leeyahay, guurna aan soo maray, waa usoo fariisan jiray. Waxaa dhihi jiray, "Warnimo yahow sooli, waa ku salaam, warnimo yahow, calafka wuu dhammaadaa, xanuunkana wuu jiraayo. Guri hadduu kaa dumo, Ilaahayow 10 beri ha kuu dhisnaado, 10 beri, 10 beri ha kuu dhisnaado. Hadduu guri kaa dumo, still xanuun waa jiraa." Ee waxaa dhihi jiray, "Niman yahow, gudaha isugu dhaadhicina, waxa isku qabateen ha isku sheeganina, weelkaa wax ku cunteen ixtiraama," mar kasta dhihi jiray. Laakiin arrinkaaga sababta aan inaan ku martiqaado u keenaa wuxuu ahaa waxaan hore u dhicin inaan u samartay ay kugu dhaceen. Ma fahanta, abbaay? Marka aada u mahadsan tahay, sheekadaa waa xirantay. Saan kuu sheegayba, 10,000-kaa ay ku daawanaya sheegaysa, hal negative ma ugu jeedi aan cafi ahayn.
May Wallah. In ishaan ku Commentiga dhan Malyuun kulli way support garaynayeen ayagoo iga xun waxa liigu sameeyey.
Soomaalidu ma qalbi xuma. Soomaalida dad qalbi xun maaha.
Haddana waxay dhahayeen, "Malyuun, gobonimada qaado, walaalkaa warkiisa maqal, CK waa wiil fiican, wax fiican oo ku dhahoyaa, accept gareey," ay dhahayeen kulli.
Si fiican, maasha Allah, maasha Allah. Sharaf iyo karaamo
Dad aad u sharaf badan waay.
Sharaf iyo karaamo. Aniga aniga waxaa waaye
Ayaga naftirkooda CK, ayaga naftirkooda waxaan way ku daaleen mugta, dhegihii ka wasaqoobay, ka daalay, wax foolxumo weligood arkinaa ku dhacay, mugtahay, dhibaata u geystay.
Of course, haddii waxaan hore u dhicin ee dhacayaan, haddana hal weji leh oo habeen kasta wejigii leh usoo taagan, dadka xitaa waa ka daalayaan. Haddii ay noqoto sharaf dhacna, qofkii always sharaf dhac ku noqonaya waa qofkii sheekada markaa waday. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay aa mahad iskale.
Programka ugu fiicnaay aan haysto maanta oo caawa aan rabay inaan ka hadlo oo arrimahaas oo ku saabsanoo oo waxaan ku yidhaha secretka ugu fiicnaay oo history ugu fiicnaa aan soo helay aan wallahi haysta caawa oon ka sheekay rabay, qaraxaan dhigi rabo bamba weyn.
Xaree, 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 haridin bambadaas, waa isku dhammaatay.
Bambadaas wallahi adaa hor istaagay, bamba weyn aan haysta caawa.
Bambadaas riditaan male, iga xaree, iga xaree bambadaas, bambadaas riditaan male.
Thanks everybody, giftiga isoo diray. Thank you, thank you, my people. Wow, gifti badanaa liisoo diray. Wow.
Caawa wixii ka dambeeya iyo qosol ha ku ahaato.
Way faraxsan yihiin war Soomaali caawa. Ya mahadsanidin akhyaar, thank you so much, thank you everybody.
No bombo.
Oh my God.
No bombo, abay, no bombo.
Thank you. Wallahi bamba ifoonaan wada caawa, waxaan isdhahay qaraxi ugu weynaa nuclearkan Malyuunay caawo. Dad badan oo rabay, dad badanaa dhima rabay, adaa badbaadisa caawa.
Haridin, haridin. Maya, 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 haridin, haridin, xaashaa lilaahi. Ma dadka dhima rabay ayeeyo, eedo, habreer, eedadaad, walaasheed, cunuga qaraabadiisa lee jafi rabta kow dhe.
War dariska xataa waa bamba, hadday qarax dariska xataa waa dafee mugdo, cida deedes ma lahane.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qof kastay ku dhacee. Thank you everybody, thank you, thank you dadka giftiida ii soo diray, waa mahadsantihiin. CK wuu mahadsan yahay wallahi, legend waa ninkan, legendmada oo waxaa waaye Soomaalida. He's the number one oo YouTube-ka.
Maya, waa ku faraxsanahay. Aad iyo aad. Maya, aniga waxaa waaya waa idinla socday, commentiyadana waa fiirinaya, ma fahmino. Marka hadda waxaan wax loo dhigan lahayn, alxamdulilah, saa noo aqbashay, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay aqbalitaanka aqbashay.
Wallaahi bilaahi Tallaahi nolosheeda CK hadda caadi isaga sheekaysanaynaye. Aniga wallaahi nolosheyda markii iigu xumeeday oo iigu wasaqda badneed. Thank you Luul Qurux, thanks everybody, my people, thank you. Maalin markii iigu horreysay oo nolosheyda aan arko micnaha wax facshir oo foolxumo ah waay. Sababtoo nolosheyda waa saan kaaga sheekeeya. Aniga waxaan ahaan jiray qof private la, xataa gabar haddaan saaxiibnaha nolosheeda ugama hadlin weligay secretkayga.
Si fiican.
Weligay kama hadlin, qof oo ka hadla ma ahayn. Markaasay anoo ka hadlinay bannaankayga aada alaabta dhan dhuu ilmaheedii malow kida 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 waa fura, waa furadaas xataa aniga Sharaf may lahayn.
Dhib Dhib male, abaayo. Maasha, maya, maya, waa dareemi karnaa, waxaan adduun waaye.
Adiga oo maaragtay
Hadda kahor CK intaa lii furay, maaragtay, aan markii waa kala tagnay familigayga, marka iyo familigiisa la socda inaa isfurnay, dadka kale anaga muhiim noo maaha, mogtaa, cid oona qusaysa malaha.
Samira, Thank you, walaalo.
Haddee mar furitaan imaada, labada familaa la rabaa bis inay wixii ka warqabaan, soo maaha? Ilaahay amarkiisa. Marka aniga dadka oo waxaa iska ahay danahooda iska raacdo, wax ma sheeg sheego, mase waxa xasuusto dadka ku qanciimihii privatekeygana uga sheekeeya.
Thank you.
Mogtahay?
Samira, I see you. Sax.
Ah, thanks everybody. Markaasaa waxaa dhacda, wow, thank you, waa mahadsantihiin kulligiina. Marka waxaa dhacda CKO maalinta dambe Hey.
30 daqiiqo tijaabaan kaa qaada. 30 daqiiqo tijaabaa lagaa qaadaa, hal mar inaad soo xasuustay xagga lama rabo.
Maya, maya, ma soo xasuusanay.
Caadi u sheekee.
Marka waxaa igu dhacday, marka waa lii guursaday, waa lii furay, mogtaa, kadib waa lii soo doontay. Muddo kadib waa lii soo doontay. Arooskaygii marka iyo meherkaygii, xafladii hoteelka lagu dhigi lahaa, wixii la diyaarinoyaa. Dadkii qaar marka way yaabeen, waxay ogaayeen mugta gabadhoo nin kale qabay oo reer laheeday waagii. Waxay u maleeyaan nin kale inuu qabo. Milyuunaa la meherinoyaa, milyuun meherkeeda dhacooyo, arooskeeda hotel hebel xaflad iska dhacooyo, maxay maxay maxay, yah, milyuun maxaa dhacawaaba la qabee, goormee la furay, goormee milyuun, bismilaayo, waa intaasay furan taha baa la taagan yahay, mali ogaba jaa, because of aniga mihi dadka waxooda bixbixiyen oo ma fahanti, quyar socdaa la yidhahaa. Ani meelahan waa ka niikiya, waa ka baqbaqeeya, waa ka dhidhibaa dadka, laakiin aniga privatekeyga cid ogaan karta ma lahan.
Maasha Allah, abaayo, weligaasaa private u ahaa. Adduunkaana ujeedinna, wax kastoo kugu dhaco waxa u qaadataa jaamacada aaday oo shahaado ah ka qaadatay, experience.
Absolutely.
Fosey, soo dhawow saaxib. Experience ahaan u qaado, khibrad ahaan u qaado, oo beri adduunaa ku nooshahay, familkaaga qof ka mida aasaanoo kale ku dhici kartaa, carruurta adiga aad dhasho ku dhici kartaa. Yacni experience ay kugu tahay dhibaatada kugu dhacdo, cashar noloshaada. Fiiri, macalinka ugu fiican dunida mataqaanaa waa qaladkaaga. Khalaas, cashar ahaan u qaado, saa u faraxsanaaw. Aryaa, farxaddaaba ku qurux badantaa liinaa u tahay Malyuuney.
Ani farxaddaa ku qurux badanaaba marka xataa caadi hadda
Gabar qurux badanaa tahay.
Markaan aan xanaaqsanahay iyo markaan faraxsanahay, waxaan beautiful ah markaan faraxsanahay always.
Maasha Allah, noo farax marka amba singalaya mugido.
Ma isku qabanaa CK hadda ayaa isku bilaabanaa. Faataxa walaa CK iyo Malyuun. Faataxa.
Kaftankaaga saa u jecel lahaa, iska kaftan farax.
Waa kaftameera, maasha Allah, waa mahadsantiin dad giftigiisoo diray.
Amba gacan kula Mugido.
Yaabo.
Amba gacan kula ahe.
Waa dareensanahay, isma tuurin ilaa hadda, waa cabsanoosaa, waa kuu jeedaa.
Maasha Allah, gabar kaftan badanaa tahay, waa fiirsadaa ani barnaamijkaaga, waa daawadaa, maasha Allah.
CK, aniga adiga waa markii ugu horreysay aan live iyo meel walba markii ugu horreysay isla hadalno, soo maaha?
Aad iyo aad, waa marka ugu horreysay, maasha Allah, marka ugu horreysay.
Markii ugu horreysana khayr baa shaqaysay, faa'iida Soomaali dhan baa u faa'iidaysay.
Aad iyo aad, because ani ilintaada waa ku fiiriyey, ilintaada xalay markaa arkay, go'aanaa gaaray inaan ku soo raadiyo, because horta abaayoy, qof oynayo haddaa aragti waa qof qalbi fiican. Super star, thank you walaal. Haddaa aragti qof oynayo, wallahi qof qalbi fiican waay. Aniga ilintaada markaa arkay, cunugayga waa jeclahay adoo dhahaayo, aniga hooyaday xaggay ugu qoran tahay mujadido adduunka, hooyaday aan jeclahay. Markaa arkay inaad dhehayso cunugayga waa jeclahay, markaa tiri, yani markaasaa go'aan waxaan ku gaaray si kastay ugu qaadataba inaan ku soo raadiyo tan adduunyo waa ma fahanta. Alxamdulilah, ilaahayna sidii maaragtay oo qalbiyan ahayd dad iska gad iyo sii kii macaanimo u dhiman waa maya. Anoo qalbiyan yacni ilintaada ay dhibtay, cunugaagana arrintiisa aan arkayey, yacni qalbiyan aan waxaan kuu soo raadiyey in arrinkan aa kaa celiyo, aad adigana maaragtay arrinkaa ka dhacdid ood faataxada qaadatid. Yacni Ilaahay saa u soo niyeystuu ka dhigay, maasha Allah, saa Ilaahay kusoo niyeystay uu ka dhigay.
Cunugeyga Mataqaanaa, waxaa mataqaanaa, cunugeyga horta cunug yariis waa 6 bilood oo jiraa mugta hadda. Marka wiil abtigiisa umaleynaa koley oo ehel ahaan malaha qabiiladeeda.
Maasha Allah. Hosey, Thank you walaalkii.
Ah, wuxuu ii soo qoreenoo waxa dhan oo Malyuune lagugu dhibaayo oo lagugu rafaadinayo oo lagugu dulminayo, ninkan abuseka kugu sameynayo waa cunuga xunkee, sun sii dil ugu dhaha. Marka beerka i go'ay, ilaa hadda beerkayga walaa waxaa ka dareemaya xanuuna ka dareemaya, ma fahanti? Waxaan ka naxay cunugeyga yariiska saqiirka, fiiri oo Fiiri, isxaan xagga kama haysto, jeceel xagga kama haysto, only miyo iga haysta jeceel iyo familigeyga.
Maasha Allah. Samira, thank you abaay.
Haddii marka nin oo familigeyga qof ka tirsan oo aniga ka xanaaqsan wax liigu sameynaya carooday uu saas dhaho, waxaa is dhahaa abtiyaashii meeshay kula qaadin lahaayeen ay dhihi lahaayeen, "Milyuun, keep going, cunuga anaga abtigiisa, anagaa kuu joogno, anagoo wiilkeena yahay, Gabadheena annagaa tahay, kuu garab istaagi lahaayeen. Inuu caradii intuu ka bato qof ehelkeyga uu saas dhaho oo micnaha uu xamilin waayo. Xala xataa riixunaa ku riyooda, wallahi been kuu sheegaysaa. Cunugeyga aadaa u jecelaha, anay nafteeda uri karaa, caloosheedaa lagu soo bixiyey, ma fahanti? Hooya ahay, ma rabo inuu walwal iyo dhibaato iyo waxaas igaga dhaco, xataa madaxa inuu iga xanuuno ma jeceli, anoo og in xabadaha dartiis igu socdaan. Wallahi haddana I love him, aadaa u jecelaha babygeyga. Waa korinayaa Mustaqbalkiisa, waxbarashadiisa iyo noloshiisana waa ka shaqeynaa.
Ilaahay ku daaya, bye.
Dal hormarayuu joogaa, maasha Allah, jaanisaa heesanaa. Haddaa hooyo fiicanaha waa uga faa'iideynaa.
Ma waaba taaba, waa tahay. Ilaahay kuu daayo. Caydiisa kamaad oyseen iyo erey lagu dhahay kumee dhibteen haddaa hooyo xun tahee. Ilaahay kuu daayo, hooyo fiicanaa tahay baa. Ilaahay kuu daayo. Magaciisa?
Raahib.
Raahib, maasha Allah. Ilaahay kuu daayo, abaay macaan. Waxaa waaye aniga social media aada u necba ku warmay. Weligaa ma maqli jirtay? Maxay ahayd horta maamaadi? Maamaadi maxay ahayd? Maamaha jirta, ma og tahay? Ha, maamaadii aga maqan. Wax aa ordayso, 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 marka dambena aa kasoo fadhiisanayso. Maamaadii aga maqan. Aniga social media dadka abaayo malyune dadna waxaa waaye markay qurbahan imaadeen iyo markay arkeen youtuber iyo waxaas iyo ay jeclaadeen inay caan noqdaan. Laakiin ani anoo 8 sano jiro, 8 sano anoo jiro, iskuulkayga marka daabuur sabaaxiga wax la dhaho ee banaanka lasoo istaago ee waxa laisku qori jiraa, mar kasta riwaayad soo samey jiray. Thank you, walaal. Iskuulka marka la xiraya
Thank you, my people. Thank you so much.
Iskuulka marka la xiraya sana dugsiyeedkana waxaa ku jiri jiray dadka riwaayadaha sameeya. Marka ilaa yaraanteeda waxaan jeclaay riwaayadaha iyo sheekooyinka qosolka iyo jilitaanka iyo so markii aan qurbaha imaadana chance aan helay fosay, thank you, aan page ku samaysan karo, aan wax maaragtay. Waxaan jeclaa ilaa yaraanteedii jiliinka iyo inaan dadka ku qosliyaan barteeda kasii wado. Wixii aadaan u jeclaa. Marka social media waxaa jira hadda waxyaabo fara badan oo aniga iga burburiyey. Yacni laba mar ga aan ahay, hal mar maaha.
Wallahi the two times ga ya.
Social media ga'da koowaad markaa noqonaya asaa iga dhigi.
Ilaahay ka baq. Ga'da labaad, ga'da labaad.
Ga'da labaad private waa.
Kaa dhigmaate.
Malaa way ku jirtaale, way ku jirtaale, qaybay ka tahay, been ma ahan, laakiin qaybay ka tahay, qaybay ka tahay. Marka social mediaha aan saas aan nafteyda ugu huraayey, aan riyadeydana ay ahayd ilaa yaraanteydii waxaan jeclaa inaan heer ka gaaro oo hooyaday Allah u naxariistee iyo aabbahay ay i daawanayeen anoo iskuulka riwaayad jilaya. Ilaa yaraanteydii waxaan jeclaa ka dhabee waxyaaba fara badanaa horta ku waaya, been kuma sheegayo. Waxaa ii darnaa lahayd anoo guryana ay iga dumeen, waxyaaba fara badanna ku waayey, meeshaa rabay anoo gaari waayo horta ii darnaa lahayd. Meeshaa rabay waa gaaray, alxamdulilah. Laakiin been kuu sheegi maayo, xitaa waxaa jiro gabdho aan soo wada sheekaysanay, laakiin guri aan.